Dil noocaasi dhacay, meesha uu ka dhacay suuq dhexdii tahay, dambiilaha aan weli lahaynin, waxay keenaysaa in bulshada lafteedu ay qayb ka noqoto.
Suldaanka la xidhay isagu markii dilku dhacay kadib uu dilku ka hadlay, bal marka hadaladiisii eegto iyo xadhiggan lagula kacay, arrimahaasi kuwo sharciya ma yihiin?
Aniga Cabdirasaaqaan hadalladiisa wax dhibaatayigama muuqan. Halka dhibaatadu ka timi ee salka u ahayna waa aragtida ay xukuumaddu ku qaadatay inay aamusto, laamaha amnigu marka hore ay ku qaateen inay aamusaan, ilaa dadku intay barashar saareen ay baraha bulshada ku hadleen, ay ku qayliyeen oo wax mudaharaad u eeg baraha bulshada ay ka sameeyeen. 36 saacadood waxay sheegeen wuxuu ahaa, waxay sheegi kareen 4 saacadood kadib wax xoogaa ma ahayn, dambiili ma hayno, dil qorshaysan baa dhacay, waanaan ku daba joognaa un buu ahaa. Intaa waxay odhan karayeen dee habeennimadii dilku dhacay laftiisa.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti noogu yahay garyaqaan Sancaani oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil, wakhtigana ku sugan magaalada caasimadda Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii dhibaato dil ay ka dhacday caasimadda Hargeysa, taasi oo ugu dambeynna sababtay in mudaharaado rabshada wata ay ka dhacaan gobolada Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa jira isna suldaan ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, oo isaguna lagu xidhay magaalada Berbera, oo haatan isaguna maalintii saddexaad halkaasi ku xidhan, kaasoo isaguna qeyb ka ah rabshadaha ka dhacay deegaanada qaar ka mid ah deegaanada Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex. Ugu horeyn garyaqaane, kusoo dhawo MTV.
Waad mahadsan tahay Andar, waana dhowaa.
Sancaani, dhowaan dee Saaxil oo gobolkaagiya iyo Maroodi Jeex baa rabshadaha ka dhacay, markaasi daarnaa dilkii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda Hargeysa. Shaqaaqooyinkaas sidee ay u taabanayaan dhalinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Saaxil?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Maxamed adiga iyo TV-ga MMTV. 20-ka bisha waxaa bartamaha suuqa Hargeysa xilli fiid ah oo salaadii cishaay markaas ay tahay ka dhacday arrin aynaan indhoweyta ama u baranin oo aynaan uga baranin magaalada Hargeysa gudaheeda. Arrintaas waxaa in laba dhalinyar ah oo waktigii ay ugu xoogganaayeen jooga in bes dhexdii toogasho toosa lagu sameeyo. Arrintaas waxay bulshada guud ahaan, gaar ahaan qoyskoodii iyo ciddii ehelada ahayd, ay ku noqotay fajiciso iyo xanuun. Waxaanu dareemi karaynaa arrintaas inay si guud handadaada ugu wada ahayd amniga guud ee dalka, arrin khatar ku ah in suuqa bartankiisii, meeshii loogu badnaa ee dadku ugu badnaayeen, mid ka mid a meelaha ugu badan yihiin dadku, in dil noocaasi ka dhaco, isla markaana gacan ku dhiigluhu ka baxsado gacantii dadweynaha ama shacabka. Waxaa iyadu timi oo ahayd qaladka koowaad ee shaqaaqooyinkii dambe keenayay in xukuumaddu iyo laamaha kale amniguba ay wakhti badan oo laga maarmi karayay ku qaateen inay ka maqnaadaan inay dadka warsiiyaan, ay bulshada u warramaan, hadday tahay qoysaska marka laga tago guud ahaan bulshada iyo hadday tahay gaar ahaan dadkii deegaanada ay ka soo jeedeen dhallinyaradaas ay dhibaatadu gaadhay. Waxaan filayaa 20 saacadood kadib ayaa madaxweynaha beejkiisa oo beejka afhayeenka ah tacsi lagu baahiyey, weliba markii barashar ay dadku saareen in tacsi la baahiyo. 36 saacadood kadibna waxaa hadlay laamaha amniga oo booliska hadlay, waxaanay sheegeen warbixin kooban oo haddii ay sheegi lahaayeen 4 saacadood kadib waqtigii dilku dhacay ku filaan lahayd dadka. Arrimaha noocan oo kale ah, kow ee handadaada ku ah bulshada ama qof kastaba dareensiinaysa inaanu xaaladda ganaanshaha ku jirin, sidoo kale iyaduna keensanaysa in la eegi lahaa oo aynu eegi lahayn laamaha amnigu si tallaabooyinka qaadayaan, in horta ay dib u dhac weyn ku dhacay oo laga maarmi karayay oon loo baahnayn. Taas waxay keentay in dadku dareenno kale ay qaataan. Haddii dadka loo warrami waayo, dadku ma war la'aanayo, dad kala warramaysa. Marka in warar kale dadkii ay gaadheen oo wararkaa kale ee dadkii suuqii laysla dhex maray ee suuqii gaadhay, horta waxay keeneen shaqaaqooyin maalintii ka dambeysay bilaabmay habeennimadii barqadii dambe ka dambeysay. Waxaa iyaduna dhacday in la xidhay suldaan isaguna deegaanka. Waxaan u arkaya anigu Cabdirasaaq ahaan xadhig laga maarmi karayo, xukuumaddu ay ka maarmi karaysa inay xidho, maadaama xaaladda markaa taagan ay u baahnayd in wax kale xoog iyo awoodda la geliyo, oonay u baahnayn in waxyaabo kale oo laga maarmi karayo la geliyo. Caadi ahaan xadhig kasta oo sharci darraa iyo mid kasta xukuumaddu ka maarmayaan, anigu waxaan qabaa inay tahay in laga fogaado oo aan aad loogu degdegin. Xadhiggaasi wuxuu keenay shaqaaqo, dadkuna marka hore dareen bay qabeen. Suldaankaasoo ka hadlay Oo arrintii siduu isagu uga hadli karayay waqtigaa xaaladii taagneyd ee isaga dareenkiisu ahaa uga hadlay, waxay keentay in xukuumaddu xidho, xadhigiisa la dedejiyo, oo markii la xidhayba maxkamadda la geeyo, lasoo ruman garayo. Taasina waxay dareen dadkii siisay deegaanadaas ahaa dareen kale, waxa weeyaan qoysaskaasi ka soo jeedeen. Rabshadaha dhacay ina waxay ahaan qaar laga maarmi karo, shacabka baaqsan karaya. Marka xukuumaddu in ay hadli weydo iyo inay suldaanka xidhaba way ka baaqsan karaysa si xaaladdu aanay u murugsanaanin. Shacabkii mudaharaadada qabtay ama dareenka noocaasa qaatayna waxay ahayn arrin ay ka baaqsan karayaan oo inay laamaha amniga laga warsugo ayay sax ku ahayd. Iyagu haba hadday doonaan dee khaladaad la galaane, laakiin in laga sugaa waxaa ku badqabayay intayna kala hadhay.
Waay, garyaqaan, ee muddo iminka 4 casho ah dee lama hayo dilaaga dhalinyaradaasi dilay, qalaasii rabshadiina weli waa iska taagan yihiin. Arrinta noocan sharci ahaan maxay noqon karaysaa?
De horta walaalo, wax kasta oo negligence ama aynu odhan karno waa dayacaad mas'uuliyadeed cidda keentaa qaata. Dil waa dhici karaa, uu dhacaa, waa shay dee dabiicada ku jira oo in dadku isdilaan. Sidaas lamid ah in dambiilahana hore loo qaban waayana wax kaloo iman karaa oo innaga de wax inagu kooban ma aha. Laakiin dhibaatadu waxay ka timaadaa dadka xogta gaadhaysa miyay tahay xog waqtigii loogu baahanaa ama loogu talagalay ee ku muhiimka ahayd gaadhay. Halka dhibaatadu ka timi ee salka u ahayna waa aragtida ay xukuumaddu ku qaadatay inay aamusto, laamaha amnigu marka hore ay ku qaateen inay aamusaan ilaa dadku intay barashar saareen, ay baraha bulshada ku hadleen, ay ku qayliyeen oo wax mudaharaadu eeg baraha bulshada ay ka sameeyeen dadka deegaanada midadkaasi ay ka soo jeedeen, marxuumiintaasi ay ka soo jeedeen.
Suldaanka la xidhay isagu markii dilku dhacay kadib uu dilku ka hadlay, bal marka hadaladiisii eegto iyo xadhiggan lagula kacay, arrimahaasi kuwo sharciya ma yihiin?
Aniga Cabdirasaaqaan hadalladiisa wax dhibaatayigama muuqanin. Marar badan waan daawaday dee sultaankaasoo hadlaya. Laakiin dhacdadii halkaas ahayd waxaan isleeyahay way ahayd in xukuumaddu ay meydkaa dushiisa ugu carigsato oo si carigsiya ama si ficiltana loogu dul ficiltamo. Waan isleeyahay suldaankaas uu ku hadlay, maan arkin.
Waxay si guud markaad eegto adoo dhinaca sharciga ka eegaya, xadhigga Suldaan Qabile ma sharci baa mise waa sharci darro?
Marka Haddii loo soo qaatay, horta xukuumaddu way ka jawaabi weyday. Shalay wasiirka cadaaladda la weydiiyey Qabile waxaa ku xidheen shalay markii hore qabteen in dadka procedure loo maray, procedure ba martaan. Wuxuu ku soo celiyey su-aasha, wuxuu ku soo celiyey dee wariyaasha, wuxuu ku idinku baara. Shalay markii mucaaradka uu ahaana ee uu xogeyaha cadaaladda xisbiga ahaana, dee isagaa soo baari jiray wariyaasha, ula iman jiray haddii sharci darra jirtay, haddii aan procedurkii sharciga ahaa loo marinay wariyaasha horta uma diri jirin. Marka haddii qofku waa inuu qofku noqon karo dembiile oo uu dembi geli karaa, waa shay aan ahayn meel laga leexleexanayo. Waxaa muhiima in procedurkii sharciga ahaa la maray. Haddii procedurkii sharciga ahaa la maray oo aanay cadaadis xukuumadeed ka imanaynin oo waxa uu galay ay qalad tahay oo aanay ahayn iska haysad xukuumadeed, xagga dambe waynu ku ogaan. Soomaad maqlayn aqimkaba waan ku ogaan, xagga dambeynu ku ogaan ama maxkamaddu dembi bay ku heli oo wixii ay xukuumadda iyo qolooyinkii xidhay ay sheegayeen baa sax noqon. Haddii lagu waayana waxay noqonaysaa inaan waxba ka jirin, lagu dul ficiltamiyey meydka. Marka taa waxaynu sugaynaa markay ugu dambaysa, waayo weli maynaan arkin kiiskiisa, lama baahinin, lama publication, wax weeye baahin laguma samaynin.
Maxaad ka wadaa haddii meydka waa lagu dul ficiltamay?
Dee anigu waxaan u arkayay saniga mar hore kuu sheegay in laga maarmi karayo in la xidho suldaanka, waa laga maarmi karayay hadda, laakiin waxay u ekaatay ficiltan dadkii deegaanka iyo xukuumadda ay ku ficiltameen.
Hadduu dembi ku dhacay suldaanku, sidee xadhiggiisa looga maarmi karaya?
Waa la xidhaya, laakiin anigu intii aan ka arkay, haddaan wax hore lagu xidhin, intii aan arkayay ee lagu xidhayay wax badan oo xukuumaddu ilaa heerka iyadoo dad dhinteen oo meyd yaallo loo arki karo in la qabano oo lagu sii daro suldaan la xidhana lagu sii daro xaaladda hore maan arkayn. Marka waa anigan kule mar walba waa wixii sharciga lagama leexanayo. Xagga dambena waynu ku ogaanayna.
Way marka xaaladan taagan ee dhibaatadan dilka loo eego, suldaankuna uu suldaankii dhalinyaradan ba uu yahayba, waktigii la xidi lahaa xataa hadduu dembi ku dhacayba, sharci ahaan marka la eego ma la joogay?
Sharcigu isagu male waqtiga, maxay ahayd, in waqtiga lagu siyaadiya male caadi ahaan sharcigu. Haddii dembi ku dhacdo oo procedurkii sharciga ha lagu soo maro, saacadda lagu qabanaya waa saacad sharciga ugu leeyahay, maaha iyadu in dub lagugu dhigi karo. Anigu laakiin waxaan qabay oo aan qabay imkana, wixii uu yidhi haddii ay yihiin wax lagu xidhay waa laga maarmi karayay, ma ahayn wax lagu xidho oo xaaladda loogaga sii daro oo keenta in dee amnigeena inteena kale waxa weeye aan u werwerno.
Waa si guud markaad eegto, muxuu noqon karaa xalku?
Anigu halkan waxaan u arkay horta xukuumaddu inay mas-uuliyaadkeeda qaadato, ay ka mid tahay in aanay dhicin in iyaga iyo dadka loo dhexeeyo.
Xukuumadda in badan waxaanu ka aragnay, weliba xukuumadda imika talada haysa, waxaanu in badan ku aragnay in iyadii loo dhexeeyo bulshada oo waqti dambe ay ka daba imanayaan dhacdada. Inay sugaan oy waqti siiyaan in jaanis dhibaato kale ku timaada maaha. Waa in waqtiga ay dhibaata dhacdo iyagaa ka mas-uula, ay mas-uuliyadda sideeda u qaataan oonay leexleexanin. Waa qodob. Laba, in wax kasta oo hawshaa uga daraya in xukuumaddu ay ka durugto. Xaaladda taalla wixii ugu weynaaye waxa weye dadka dhexdiisa ku dhicilaa baa dhacay oo dila. In dilka wax kasta oo lagu xallin karaya hawshiisa sida ugu fiicanna loogu dhammayn karaya ay yeesho, oo aanay iyadu ku dul ficilteen meydka. Oo haddii ficiltaan ka dul bilaabma meydka oo dadka deegaankuna waa la soo daynayaa iyo lama soo daynayo iyo waanu xidhaynaa, awoodaasaanu leenahay iyo waxa weeye odayaal laysu adeegsado. Shalay ugu dambeysay waxaanu arkaynay odayaal iska soo horjeeda oo maalmihii ugu dambeysay hadlayay, oon anigu islahaa meeqaamka xukuumaddana ma ahayn haddii xukuumaddu waxa weye shaqada haysay, inkastoo wasiirada qayb ka mid ah iska yihiin. Haddii dadkaasi ay la aragtay ahaayeen xukuumadda isna saa ugu heliyeen wuxuun bay yeelayeen oo ficiltankii aynu sheegaynay iyo caydii baa sii soconaysay. Marka waxaan u arkaya in xukuumaddu iyadaa ka mas-uula dadka, cid kale mas-uuliyaddu ma saarna. In iyadu mas-uuliyadda saxda ah ee koowaad, ee labaad, ee saddexaad, ee afraad iyadii laamaheeda amnigu ay qaataan. Intaa kadib in bulshadu arrintani ma aha arrin dusheeda la isku jijito. In dil noocaasi dhacay, meesha uu ka dhacay suuq dhexdii tahay, dambiilaha aan weli lahaynin, waxay keenaysaa in bulshada lafteedu ay qayb ka noqoto in la helo dambiilaha oo aan xaaladda dhan kale loo jeedin. Way ahayd in boolisku iyagu codsiga noocaasa sheediyaan waqti hore oo bulshada u sheegaan in xaaladda wax wey baaritaan. Waayo waxay inoo sheegeen 36 saacadood, waxay sheegeen wuxuu ahaa, waxay sheegi kareen 4 saacadood kadib. Wax xoogaa ma ahayn, dambiili ma hayno, dil qorshaysan baa dhacay, waanan ku daba joognaa un buu ahaa. Intaa waxay odhan karayeen dee habeennimadii dilku dhacay laftiisa. Dadka waxay u sheegi kareen xaaladda inay waxa weye tacsi ka diraan oo iyagu ka daba tagaan. Inta midna may dhicin. Ta keentay muruga iyo waxa weeyaan iska daba wareegana waxay ahayd in ciidanku hadlay dee oo ilaamihii amnigu hadleen dee iyadoo xitaa suldaan dambe la xidhay oo warkiina soo gaadhay goorta ahayd. Marka in dee dadku ay warkeen, dadkuna waxa guuda inoo dhexeeya waa nabadgelyada iyo dowladnimada. Dowladnimaduna in dusheeda lagu kaftamo ama loo arko in la isku jiijiidan karo, anigu waxaan isleeyahay way ka weyn tahay, wayna wada iyadayna wada leenahay. Dhibaatadayna haysataan waxa weeyaan in aragtideena guud ay kanba oodayda iyo kanba ardaygaaga ay dul fadhido ee meesha laga saaray asalkii iyo raadraacii dowladnimada ee saxa ah. Marka waxaan isleeyahay xalka ugu weyn waa in xukuumaddu iyadoo aanay u dhaqmin sida shacabku u dhaqmayaane ay u dhaqmantay si mas-uuliyad, xilkaasnimo iyo odaynimo ay ku jirto.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa garyaqaan Sancaani oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil oo barnaamijkani marti igu ahaa. Aad baad mahadsan tahay, waa kaga mahadnaqayaa inaad marti noogu tahay oo aad nagu soo booqatay xafiiskayga. Inta ku kulmi doono waraysigan mid lamid a, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.